Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan oo Sabti ah, kusoo dhawaada maanta barnaamijkeena ciyaaraha ee Premier League-ga. Kooxda Manchester City oo ciyaari doonta galabta oo iyadoo u bixi doonta kooxda Crystal Palace. Ciyaarta adag ee kooxda Manchester City ee kaga hortagi doonta Crystal Palace. Labada koox oo aada u malaysa ayaga inay ciyaarihii ka jajaban yihiin oo guuldarooyin la kulmay ayaa galabta ciyaari doono. Manchester City oo ku jirto kaalinta afraad ee Premier League-ga ayaa leh 33 dhibcood. Haddii maanta Manchester City ee badiso, waxay yeelanaysaa 36 dhibcood, waxayna hoggaanka usoo jiraysaa wax yar, halka weli hoggaanka ee hayso kooxda Liverpool oo laga yaaban yahay xilli ciyaareedkan. Liverpool waxay leedahay kaalinta koowaad ayay ku jirtaa 37 dhibcood, waxaana ku xigta kooxda Arsenal oo iyadana leh, iyadoona kooxda Arsenal ee ciyaari doonta maalinka beri oo Axaddi ah. Arsenal waxay leedahay 36 dhibcood, kaalinta labaad ayay ku jirtaa, halka kaalinta saddexaad ay ku jirta kooxda Aston Villa, waxayna leedahay 35 dhibcood. Manchester City ayaa ku jirta kaalinta afraad oo 33 dhibcood leh, halka kooxda Tottenham ay ku jirto iyadana kaalinta afraad oo iyadana waxay leedahay 33 dhibcood, ama aan dhehe kaalinta shanaad ayay ku jirtaa Tottenham, oo xagga farqaha goolasha ayaa looga hayaa kaalinta afraad, oo waxay ku jirtaa kaalinta shanaad, soddon iyo waxay leedahay 33 dhibcood, halka Manchester United, Shayaadiin Alxumraa, ay ayagana leeyihiin 27 dhibcood, waxayna ku jiraan kaalinta lixaad. Horyaalka Premier League-ga sidaas ayaa loo kala hogaaminaya xilli ciyaareedkan. Haddii galabta ciyaarta Manchester iyo Crystal Palace, Crystal Palace kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey, halka Manchester City ayadana kulankeedii ugu dambeeyey laga soo badiyey. Kooxda Pep Guardiola waxay galabta haddaysan badinin, waxay sii hoos ayay usii dhacayaan oo kaalimaha shanaad iyo lixaad. Waxaa la leeyahay Manchester City ma mar Premier League-ga hogaamin jirta ayaa laga sheekeyn doonaa haddii galabta kooxda Manchester City ay guuldarro la kulanto. Saad kooxda Liverpool ayadana beri ayay dheelaysaa, ciyaar adag ayay la leedahay kooxda Manchester United. Waa kulan adag. Haddii Liverpool ayadana beri qarac la geliyo ama kooxda Liverpool beri lagu adkeeyo, aan dhehe kooxda Arsenal ayaa hore usoo baxaysa, oo waxay Arsenal haddii balse kaalinta koowaad ayay qabanaysaa haddii kulanka beri Manchester United iyo Liverpool uu ku dhamaado barbardhac. Laakiin uma eka xilli ciyaareedkan in la celin karo kooxda Liverpool oo aada u egtahay koox awood badan. Liverpool iyo tababarahooda Jurgen Klopp waxay awood ku leeyihiin xilli ciyaareedkan Premier League-ga, mana u eka in Manchester United ay celi karto. Haddii laakiin Manchester ay ka badiso Liverpool, kaalinta waa laga saarayaa. Manchester Cityna waxaa dan ugu jirto in Arsenal ee barbardhac gasho, Liverpoolna ee barbardhac gasho, si ay hogaanka ugu soo duruqdo. Laakiin xaaladda sanadkan way ku cuntaa kooxda Manchester City. Erling Haaland, ciyaaryahanka gooldhalinta ugu badnaa Premier League-gana, wax gool ah lagama hayo. Barnaamijkeena mar walba la socdo oo share gareeya oo ku qabtaa subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar walbana waxaan isku dayaynaa inaan barnaamijka soo falaqeyno ciyaaraheena, kanaalkeena taageera. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.